Tababarkan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiinta Dowlad Goboleedka Galmudug oo ay kaabayso hay-adda CBD, islamarkaana ahaa mid looga hadlayay maareynta isku dhacyada iyo laqabsiga cimilada, ayaa loo soo gebagabeeyey xubno ka tirsan bulshada qeybooda kala duwan, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey tababarkani uu kaga soconaya magaalada Gaalkacyo. Tababarkan ayaa intuu socday looga dooday arrimo fara badan oo la xiriira sida xal looga gaari karo isku dhaca iyo sidoo kale la qabsiga cimilada, iyadoona ka qaybgalayaashii ay soo jeediyeen aragtidooda ku aadan sida looga gudbi karo caqabadaha marka ay yimaadaan loona maareyn karo. Tababarkan ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta qaranku ay wax ka weydiisay waxyaabihii ay ka faa'iideen muddadii uu socday tababarka qaar ka mid a xubnihii tababarka ka qaybgalay, kuwaasi ay ka mid ahayeen ururada dhallinyarada iyo haweenka gobolka Mudug.
Muddo 2 maalmooda meeshaan wax ku qaadanayna casharo aad u muhiim ah oo meelo badan taabanahaya, casharadaas oo qiixahayay doorka ee haweenku ay ku leeyihiin nabadda, doorka culummadu ay ku leedahay nabadda, doorka dhallinyarada, doorka waxgaradka ay ku leedahay nabaddu, iyo bahalkan social media dhibaatooyinka amase nabad colaadda iyo nabaddaba intuu ka qaato ayaa ka qaadanay. Waxaa sidoo kale qaadanay cimilada isbeddelka dhibaatada ay ku leedahay colaadda. Taas waa qiixnay, waa ka doodnay. Deetana waxaa uga doodnay dhibaatada ugu badanoo hadda gobolkan aan joogno annaga ka dhaca Mudug waxa weeyaan inay markii roobabku da'aan daaqsinta la doonto ee lagu dagaalo, markii biyo la'aan dhacdo in beesha biyuhu joogaan la isku dagaalo oo dhibaata ka dhacdo.
Markaan inta uu socday waxaa uga faa'iidaysanay si mugii miisaan leh. Mahadcelin ka bacdii, waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago tababarkaani. Waxaan isku sheegnay culimmada doorka ay ku leeyihiin, dhallinyarada doorka ay ku leeyihiin. Marka door annagoo dhan noo wada furan waa haweenku, isbeddelka cimilada saameynta uu ku leeyahay conflictiga. Dhammaanteen waxaan uga faa'iidaysanay si muhiim ah.
Gabdhaha iyo dhallinyarada inay wacyigeliyaan. Waxyaabihii laga hadlay saaxiibada ayaa soo sheegay. Waxaa laga hadlayay ku saabsanayd doorka haweenka nabadda ay ka qaadan karaan, isbeddelka cimilada, culummada doorkay leeyihiin, social mediaha khasaare iyo faa'iidada uu leeyahay. Waxyaabahaasaa laga hadlayay. Waxyaabahaas dhammaantood runtii waxaan ka faa'iidaysanay noqotay.
Wax loo sheego, waxaan leeyahay dhibaatada noocaana oo gobollada gobolkeena dhan ku saabsan oo dagaalada ka socda iyo dhibaatada ka socota loo baahan yahay in loo istaago oo la tago meelaha ay ka dhacahayaan. Waxaan diyaar u nahay, haddaan nahay guddigii nabadda ee haweenka, inaan tagno goobaha wax ka dhacahayaan iyo meelaha ay wax ka socdaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan wacyigelin ka soo bixinno, inaan la hadalno, inaan ubadkayaga iyo ilmahayaga dagaalahayaan wacyigelino, inaan garab istaagno, nidhaahno: "Hooyo, naga daa dagaalka, hooyo, naga daa arbushaada, hooyo, naga daa colaadda."
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.